Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Galab wanaagsan daawadayaal meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Sabtiya, bisha Sebtembarna waa 9 sanada 2023-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah ciidamada Somaliland oo u ruqaansaday dhanka gobolka Sool, maantana waxay gaadheen degmada Yeyle ee gobolkaasi Sool. Ciidamo tiro badan ayaana weli kusii socda deegaamo hor leh oo ay doonayaan inay kala wareegaan ciidamada Khaatumo. Dagaalka ayaa u muuqda inuu si rasmi ah u bilowday. Wararkii ugu dambeeyey naga soo gaadhaya jiidaha hore ayaan eegi doonaa iyo xaaladda gobolkaasi Sool. Madaxweynaha Khaatumo oo afka furtay markii ugu horreysay islamarkaana ka hadlay tacadiye uu sheegay inay ka dhaceen jeelka magaalada Laascaanood, isagoo qiray in dhibaatooyin loo geystay maxaabiistii Somaliland laga qabtay halkaasi ku sugnaa, iyo hanjabaad culus oo uu diray hogaamiyaha maamulkaasi Khaatumo. Xogihii ugu dambeeyey naga soo gaadhaya magaalada Laascaanood ayaan eegi doonaa iyo weliba arrimaha maxaabiista oo haatan u muuqda in ay cirka isku sii shareerayaan. Dhulgariirkii ka dhacay waddanka Marookana waxa uu noqday mid ka mid a kuwii ugu dhimashada badnaa ee qaaradda Afrika ka dhaca, iyadoo dhimashadu ay xadhkaha sii goosanayso. Xogihii ugu dambeeyey naga soo gaadhaya dhulgariirkaasi guud ahaan waddankaasi Morocco gilgilay ayaan eegi doonaa, iyo wadamada Mareykanka iyo Ingiriiska iyo reer galbeedka intooda badan oo afka furtay kana hadlay dhulgariirkaasi iyo weliba taageerada ay siinayaan waddankaasi Morocco. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal soo dhawaada. Aan ku bilownay, ciidamada Somaliland ayaa dhaqaaqay islamarkaana waxa ay haatan u dhaqaaqeen dhanka gobolkaasi Sool iyo weliba deegaamada ka maqan gacanta ciidamada Somaliland. Waxaa ciidamadii ugu badnaa ay gaadheen maanta degmada Yeyle ee gobolkaasi Sool. Ciidamada Somaliland ayaa la sheegay in ay sii ruqaansanayaan oo ay sii soconayaan. Ciidamada Khaatumo ayaana isku dayaya in ay hor istaagaan kolonyooyinka faraha badan ee ciidamada Somaliland ee haatan doonaya inay socod ku tagaan magaalada Laascaanood ilaa iyo xuduuddii Somaliland ee hore. Waxaana ay haatan isku dayayaan ciidamada Somaliland in duulaan u muuqda in uu weji cusub leeyahay inay ka bilaabaan aagaasi iyo gobolkaasi Sool. Duulaanka haatan Somaliland ay qaaday ayaa ah mid qabow, waxaana la filayaa in duulaanku uu marmar kasii dambeysa sii kululaado. Ciidamadan haatan gaadhay degmada Yeyle ayaa la sheegay in ay yihiin guutooyin kumandosa iyo weliba ciidamo militari caadi ah oo iska kaashanaya sidii ay u burburin lahaayeen difaacyada ugu horeeya ee ciidamada Khaatumo ay ku leeyihiin deegaamooyin kala duwan ee Guumeys. Waxaana ciidamadan doonayaan sidoo kale inay furaan aagag cusub oo furimo dagaal ah, halkaasi oo ay ka rabaan inay furimaha ku badiyaan ciidamada Khaatumo si awoodooda ay u daciifiyaan. Waxaa guud ahaan ciidamada Somaliland ay adeegsanayaan istaraatiijiyado kala duwan oo ay ku rabaan inay kula wareegaan si khasaare kooban ah guud ahaan gobolkaasi Sool iyo xuduudihii hore ee Somaliland. Dhaqdhaqaaqyada haatan socda ayaa waxaa inta badan laga filayay inay ka bilaabmi doonaan degmada Oog iyo weliba Guumeys, aagaasi oo isku horfadhiyaan labada dhinac. Balse haatan waxay u muuqataa in Somaliland ay dooneyso inay furimaha badiso oo qorshahaasi cusub haatan la keenay. Qorshahan ayaa dad fara badan oo khubar ah waxay sheegeen in Somaliland ay ku guuleysan karayso marka la eego qaabka ay wax u socdaan. Waxaana Somaliland ayaa waxaa la sheegay inay ka ciidamo badan tahay marka la barbar dhigo Khaatumo. Haddii furimaha ay badiyaanna ay noqon karayso inay Khaatumo ay ku adkaan karayso in ay iska difaacaan oo guud ahaanba furimahaasi faraha badan aanay haysanin ciidan xilligan ugu kala qaybsan. Inkasta oo ay sheegeen Khaatumo inay ka helayaan gargaaro iyo weliba gurmadyo kala duwan dhanka maamulka Puntland iyo cid kasta oo xilligan ka caawin karaysa Khaatumo in ay sii haystaan gobolkaasi Sool ee ay haatan ka gaadheen guulaha muhiimka ciidamadii Somaliland ee aagaasi ku sugnaa. Si kastoo xaalku haddaba, Somaliland waxay bilowday duulaankii muddada la sugayay, waxaana ay dooneysaa inay si tartiib ah ay ku gaadho goobihii hore iyo weliba istaraatiijiyadan cusub ee Somaliland ay adeegsanayso oo dad badan ay sheegeen in ay noqon karayso mid ay ku guuleystaan marka la eego qaabka ay wax u socdaan iyo weliba guutooyinka cusub ee Somaliland haatan lagu soo kordhiyey iyo tirada ciidamada Somaliland oo aada u tiro badan islamarkaana aan ka dagaalami karaynin hal meela. Arrimahaasi oo dhan ayaa la sheegay in Somaliland ay arrintani u fiican tahay, islamarkaana maanta waxa ay ciidamada Somaliland u ruqaansadeen degmadaasi Yeyle ayay gaadheen ee gobolkaasi Sool, waxaana ay doonayaan in furimahaasi badan ay kasoo galaan ciidamada Khaatumo. Sidoo kale aagga Guumeys ciidamadii ugu badnaa ayay soo dhoobeen Khaatumo, waxaana ay filayeen in waddadaasi dheer ee laamiga ay isku xidha magaalooyinka Guumeys iyo Og ay soo mari doonaan ciidamada Somaliland, islamarkaana halkaasi ay difaaca ka xidhanayaan. Balse waxa ay u muuqataa haatan in wax walba ay isbedelayaan oo Somaliland ay qorshaha bedelanayso. Dhinaca kale, wararka naga soo gaadhaya magaalada Laascaanood haddii aan eegno, hogaamiyaha maamulkaasi Khaatumo Firdhiye ayaa markii ugu horreysay afka furtay islamarkaana ka hadlay tacadiyo ka dhacay xabsiga weyn ee magaalada Laascaanood oo maalmihii ugu dambeeyey la sheegay inay geysanayeen kooxo abaabulan oo ka tirsan ciidamada Khaatumo.
Dhacdooyinkan ayaa soo baxayay maalmihii u dambeysay, islamarkaana iska soo daba dhacayay. Madaxweynaha ama hogaamiyaha Khaatumo ayaana ka hadlay arrimahaas, islamarkaana waxa uu sheegay in ay heleen xogahaasi oo guud ahaanba ay tallaabo weyn ka qaadeen kooxihii geystay dhibaatooyinkaasi iyo tacadiyadaasi ka dhanka maxaabiistii Somaliland laga soo qabtay ee dagaalkii 25-kii Agost ka dhacay duleedka magaaladaasi Laascaanood. Waxaa maalmihii u dambeysay soo baxayay in maxaabiist fara badan la dilay, qaarna lagu jir dilay gudaha xabsigaasi dhexe ee magaalada Laascaanood. Waxaana uu hogaamiyaha maamulkaasi Khaatumo markii ugu horreysay qiray in dhibaatooyinkaasi ay jiraan ayna ka dhaceen xabsiga dhexe. Waxaase uu sheegay hogaamiyuhu in ay tallaabo ka qaadeen oo saraakiishii iyo ciidamadii arrintaasi sameeyeyba ay haatan iyaguna xabsiga ku jiraan oo tallaabadaasi ay qaadeen. Waxa uu sheegay hogaamiyaha maamulkaasi Khaatumo inaan cidina laga ogolaan doonin inay dhibaateyso dadkaasi maxaabiista ee halkaasi ku sugan. Waxa uu sheegay in gobonimadii iyo weliba qaabkii ay usoo dhaweeyeen maxaabiistaasi in ay sii wadi doonaan oo cid walba oo isku dayda inay carqaladeyso ama ay caadifad uga faa'iideysato inaan laga aqbali doonin oo aan laga yeeli doonin. Waxa uu sheegay tallaabooyin kala duwan inay qaadeen oo arrimahaasi ay ku xaqiijinayaan, islamarkaana haatan dabagalle kala duwan lagu hayo askarta ka howlgelaysa xabsiga dhexe ee magaaladaasi Laascaanood. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa soo baxayay warar sheegaya in la dilayo maxaabiistii halkaasi lagu qabtay, islamarkaana habeen walba qaar lala baxo oo halkaasi lagu dilo. Waa duleedka magaalada Laascaanood. Hay-adda Bisha Cas ayaana sheegtay in ay maalin walba meydad cusub kasoo qaadaan duleedka magaalada Laascaanood, arrintaasi oo dad badan argagax ku abuurtay. Balse haatan waxa uu sheegay madaxa ugu sarreeya ee maamulkaasi Khaatumo inaan marnaba la aqbali doonin arrimahaasi ay ka dhacaan magaalada Laascaanood oo tallaabo laga qaadayo. Waa tahay, haatan aan eegno dhulgariirkii ka dhacay waddanka Morocco ayaa xadhkaha goostay dhimashadiisu, waxaana ay tiradu sii mareysaa ilaa iyo 1000 qof oo ku dhintay dhulgariirkaasi. Dhulgariirkan ayaa xalay ku dhuftay magaalooyin badan oo ka mid ah waddankaasi Morocco. Dhulgariir xoogan oo cabirkiisu yahay 6.8 ayaa ku dhuftay bartamaha dalka Morocco, waxaana ku dhintay ilaa iyo 1000 qof sida wararku ay tilmaamayaan, iyadoo tiradu marmar kasii dambeysa ay kor usii kacayso, sida ay sheegeen wasaaradda arrimaha gudaha ee dalkaasi. Meesha xudunta u ah ayaa ku taalla buuraha Atlas ee sare oo 71 kilomitir iyo weliba ama 44 mayl koonfur galbeed kaga beegan magaalada Marrakesh. Wadamada caalamka ayaa inta badan ka hadlaya dhibaatadaasi ka dhacday waddanka Morocco. Madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa muujiyey sida uu uga xun yahay dadkii ku geeriyooday ama wax ku noqday dhulgariirka, wuxuuna sheegay in Mareykanku uu diyaar u yahay inuu bixiyo gargaar kasta oo lagama maarmaan. Waxa aan aada uga xumahay khasaaraha nafeed ee ka dhashay dhulgariirka ka dhacay waddanka Morocco, ayuu yidhi hadal uu soo saaray. Dalka Shiinaha, madaxweynaha waddankaasi Xi Jinping ayaa waxa uu isaguna fariin tacsiya u diray Morocco, sida ay sheegtay warbaahinta dowladda Shiinaha. Sidoo kale waddanka UK iyo wadamo kale oo qaaradda Yurub ah ayaa ka hadlay dhulgariirkaasi, iyagoo u rajeeyay waddanka Morocco inuu kasoo kabsado dhibaatadaasi weyn ee xilligan ku habsatay. Ra-iisul wasaaraha waddanka UK Rishi Sunak ayaa sheegay in UK ay diyaar u tahay inay taageerto Morocco. Waxa aan la jirnaa qof kasta oo uu saameeyey dhulgariirkii baanah ee xalay ka dhacay waddanka Morocco. UK waxay diyaar u tahay inay taageerto saaxiibadeena Morocco, ayuu ku yidhi ra-iisul wasaaraha waddanka UK qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitter-ka. Akhyaarta sharafta leh wada nagala socoto, watan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.